20-ka Februari oo ah maalinta dhalinyarada Somaliland, kuna beegan maalinta dhagaxtuurka dhalinyaradii UFO, ayaa si weyn looga xusay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Kumanaan ka mida dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa subaxnimadii hore ee saaka socdaal ay kasoo bilaabeen afaafka hore ee xarunta gobolka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, iyagoona ay horkacayeen ciidanka baamboyda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaanay socdaalkaasi wadeen ilaa ay kusoo biyo shubanayeen taalada dhagaxtuurka ee Barre Xaaji Cilmi oo ku taalla afaafka hore ee maxkamadda gobolka. Waxaana dhalinyaradaasi halkaasi hadal looga jeediyey xubno ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Intaasi kadib waxa ay bulshadani kusoo biyo shubteen munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay maalintani dhagax tuurka oo ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka Wadani, mas-uuliyiin ka mida xisbiyada dalka, xubno wasiire ah, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf badan. Intii ay munaasabadani socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo barnaamijyo ka turjumaya muhiimadda maalintani. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, oo ku dheeraaday taariikhda maalintani dhagax tuurka, una mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintani u suntay dhalinyarada Somaliland.
Maanta waxaa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo wax wada qabsi inoo ah oo wadajir Somaliland u ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u asteeyey maalinta qaranka, maalinta dhallinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, bari ilaa galbeed waa maalin qaran. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka dhallinyarada Somaliland waxa weeye waa first priority-ga in baahidooda wax laga qabto.
Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka UCID iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye iyo sidoo kale xubno ka mida wasiirada dalka ayaa iyaguna geestooda tilmaamay.
Waxaa la keenay investment baa la keenay, DP World baa la keenay, saldhig baa la keenay, waa horumar. Waa la diiday. Maxaa loo diiday? Aaminaaddii dowladnimo meesha ka baxday.
Ummad aan taariikh ku abtirsan oo taariikh lahayni uma jirta, ma noqoto. Maalintan oo kale waxa keena marka talis iyo nidaam dowladeed ee ummadi leedahay uu ummaddeeda horar ku noqdo ayaa wuxuu yimaadaa in halka noocan oo kale uu bilaabmo.
Ragga faraha badan leh, Allah u naxariistay Dayib Dagaal, Axmed Maxamed Madarka imika halkan ka dhaqaaqay, Axmed Jabane, kuwaasi anigaygan laftayda macallimiintaydii waa laydiin qabtay oo xukuumadda Siira ayaa idiin qabatay.
Annaguna wasaarad waxbarasho ahaan waa soo dhowaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa, waxna diyaar u nahay in da'yarta taariikhda la baro.
Maalinta dhallinyarada waxaan halkan uga hambalaynayaa dhallinyarada Somaliland ee dhammaan dalka ee goobihiisa kala duwan guud ahaanba joogta. Aan leeyahay hambalyo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isagoona sheegay inay muhiim tahay in maalintani si weyn loo xuso.
Marka dhallinyarada waxaan jeclaan lahay dhagahooda u furaan taariikhda halkan weyn ee lagaga sheekeynaya. Waxaan bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bogaadinayo maalinta dhallinyarada ee 20-ka February.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagoona la dardaarmay guud ahaan dhalinyarada dalka.
Fursadda hesheen waxa weeye idinka waxaa naga rabaa inaan nagu dhagabarjoogin annaga oo idinku aad ka shaqaysaan dalka wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo naftiinna wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Maalintaa waa maalin weyn. Hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyarada Somaliland dibadda guda.
Isku soo wada duubo, maalintani dhagax tuurka ayaa guud ahaan maantoo kale laga xusaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.